Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, baraqo wanaagsan. Baryahan codkayga waxaa moodaa inuu caadi ahayn. Aniga laftirkayga waa dareemay, waana idin soo su-aalay. Laga yaabay cimilada yani iska kay bedelay in ay tahay. Ani laftirkayga qariibuu ila noqday. Waase rajeynaa in sidii caadiga ahayd ee codkaygii fasiixa ahaa inuu soo noqdo, insha Allah biidnillaah. Asxaabteyda quruxda badan, maadaama channelkan ana in badan ka maqnaa, maanta waxaan idinka codsanayaa, dee weli inta wax idinka codsaday ma aysan dhicin inaa idinka waaye, inaa garbahayga tihiin waa aan ogahay. Marka hore channelka inta ka baxdiin soo search gareeya videoga xilliga aa kula hadlaaya, ka bax channelkayga dhan, ka bax. Kabacdi dib waxaa usoo qortaa Qisas Channel. Sidoo kalena like ii saar. Weligaa haddaadan comment iisoo qorina, isku day inaa comment iisoo qortid si channelku uu dadkii videoyaasha daawo jiray uu u gaaro. Sidoo kalena saaxiibka iyo saaxiibta waa codsi, iigu share garay. Bal maanta aan arka xawaaraha aan ku soconno. Aadaa u mahadsantihiin. Qisadeena maanta waa qiso aada u dhiindhiin ah, aadna u cajiib badan. Waxa ayna ku socotaa ama ay ku dhacday gabar lagu magacaabo Casiisa. Casiisa qisadeedu waxay dhacday sideetameeyadii. Waxay ahayd gabar yar oo ku nool meel tuulo ah. Reerkeedu wuxuu ahaa reer iska danyar oo fuqara ah. Waxay la nooleed weliba khaasatan walaalaheed wiilal markaasi xaaslayaal ah. Xaasaska walaalaheed ay qabeen Casiisa waxay ku qabtay dhibaatooyin aada u fara badan, waayo hooyadeed iyo aabaheed waa ay geeriyoodeen oo walaalaheed ayay la nooleed oo ay dulsaar ku ahayd. Mar walba waxay ku didiri jireen wiilasha markaasi la dhashay, ayadoo dhibaatooyin badan ku qabto oo gabar weyn oo markaas qaangaartay ah, oo dhibaatada ay naagahan walaalaheed qabo ay qabaan macnaha maalinba maalin kasii dambeyso ay uga sii darayso, ayaa Ilaahay qadarkii waxaa dhacay wiil lagu magacaabay Cabdifataax oo tuulada ama qaryada markaasi ay ku noolaayeen ku nool, balse markii la fiiriyo dhinac maadi ama dhinac dhaqaalo ayaga wax dhaamay. Wiilkaas ayaa gabadhan soo doontay. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil lahaa lo, lo-daasna caanaha uu ka liso ayuu yacni tuulada oo dhan uu u qaybi jiray. Marka loo fiiriyo nolol ahaan nolosha Casiisa ay ku nooleed iyo nolosha Cabdifataax, 99% waxaa fiicnaa nolosha Cabdifataax. Mar alaale iyo markii uu soo doontay walaalaheed, waxaba yaraatay hadala kuma aysan celin, waayo waxay dhibsanayeenba in gabadhani ay dulsaar ku tahay oo wiilashan marba mid gurigooda la geeyo, ayadii iyo hal wiil oo markaasi la dhashay. Aaday ugu farxeen marka in gabadhoodii lasoo doontay. Kabacdina sidii ayaa Casiise lagu guursaday oo Cabdifataax ay ku noqotay xaaskiisii. Nolol aada u qurux badan oo deganaan, nicmo, faqri aanan ahayn ayaa u bilaabatay Casiiso, waayo xaajigeedu wuxuu ahaa nin caanaha yacni u geeya tuulooyinka. Kabacdi dhaqaale ahaan markii dhaqaalo soo galo, isagoo adeeg wado, wax walba u wado, ayuu xaaskiisa u imaan jiray. Gurigeedii ayay dhabdhahday waana ay dhaqatay. Bacda laakiin 3 bilood kadib maxaa dhacay? Ma Cabdicasiisa isbedelay? Ilaan dadku badanaa waxay dhag u taagaan marka laba lamaano ay isguursadaan in ninkii isbedelay, laakiin bilcagsi tamaaman, isma uusan bedelin, isagoo u ah nin aada ugu naxariista, nin wax walba uu soo hela gabadhan gacanta ugu shuba, nin ay aada u jeceshahay, yacni nolol ay ku shukriso ayadoo ku jirto, ayaa mar qura waxaa dhacay in Cabdifataax uu geeriyooday. Sababta uu u geeriyoodana lama sheegin. Maalin maalmaha kamid a, sida caadada u aheedba, wuxuu doonay lo-diisii, coosuu soo siiyey. Kabacdi waa uu lisay, abeenadii uu lisay uu caanihii soo qaybiyey. Wuxuu maagay gurigaaga kusoo noqee, xoogaa yara jiifso. Halkii ayuuna ku ruuq baxay oo keliya waxaa la arkay isagoo meed ah. Waxaa u bilaabatay Casiise nolol mugdi ah, waayo 3 bilood ayay gashay nolol aada u qurux badan, nin jecel, koolkoolinayo, cuno ay rabto siinayo, dharkan ay rabto u gadaayo, yacni qof ay ku qanacsan tahay. Laakiin markii ninkeedii uu geeriyooday ee dharkii madmadoobaa ee tacsida ay xiranayeen carabtu ay xiratay, ayaa waxaa u bilaabatay murug, waxayna dib ugu soo laabatay gurigii markaasi laga soo guursaday ee walaalaheed mid kamida uu deganaa. Kabacdi markii asaydii ay ka degtay ayaa waxaa dhacday in ay raadsato dhaxal, maadaama ninkeedu uu xoolo.
Uu iska lahaa, laakiin waxaa dhaxalkii uga soo aaday oo ay xaq ahaan u yeelatay hal lo, lo-daasoo ahayd lo-yaasha lo-da ugu weyn oo markaasi uu lahaa Cabdifataax. Waxay tiri, ninkaygu guri ayuu lahaaye, waaye guriga la ii sii waaye. Waxaa lagu yiri, gurigan laguma siinaayo, wiil nala dhashay ayaan rabnaa in aan ugu guurino. Casiisa wax wara kama aysan keenin, lo-deedii ayay iska soo wadatay, sidii ayayna reerkii ay ka dhalatay ugu soo laabatay. Waxay bilowday in shaqadii uu ninkeeda ku shaqaysa jiray inay ayaduna ku shaqaysato. Subaxii markuu waagu baryo, lo-daasa inta coos soo siido oo cunto waxay u hayda siido ayay caano inta ka listay suuq gey jirtay. Noloshu waa ay isbedeshay, maanta gacanteeda ayaa wax ku jira. Ilaan Soomaalidu waxay tidhahdaa, nin aanan xoolahaysan ama nin faqiira gob ma ahan. Gabadhii markii la arkay in ay dhaqaale reerkii kusoo kordhinayso oo lo-deedu caano fara badan inta ka listo, xataa caanihii qeyb uga keenaydo, intii kalena beecsanayso, oo ay dee isku filantaho, maanta dulsaar aysan ku ahayn, ayay waxay bilaabeen naagihii inay gabadhii ammaanaan, inay hadallo naxariisle ku dhahaan, inay si sharafle usoo dhaweeyaan, in sidii shalay ay u xumay jireen aysan u xumaynin. Ilaan reerkii wax kusoo kordhinay, lacagteeda aa weji looga suubsanaahe. Wuxuu waqtigu isguraba, lo-dii ayaa waxaa dhacday in ay u dhashay lo kale. Aniga xoole ma soo dhaqa jirin, yaa u dhashay erey kale in lagu dhahaa dhici karta. Ayadu marka intii ay dee lo-du canuga kale caloosha ku waday, waxay ku fakari jirtay, ilaahayow ay ii dhashaa. Yacni waxaa la dhahaa soo maahan, wallaahi xoolaha si fiican uma aqaaneen, nin iyo naagaan iska dhahaani, hay ugu soo qoslaan dadka xoola dhaqatada ah ee daawanaaye ama weligood xoolo soo dhaqday ama xoolo yaqaanee. Adigu sac iyo dibi maa la dhahaa mise war si fiican uma aqaan. Adigu mid naag ah oo dee tarankeedu kuwo kale sii dhalaydo sii dhalaydo ay aada u jeclaa jirtay, laakiin waxay u dhashay nin. Kabacdi haddana waxay rajeynaysaa mar kale doorka kale markay uur yeelato in ay u dhasho dhadig maa la dhahaa mise lab, warya kalama aqaano. Adigu alcumuum markii dambe uurkii ayayba lo-deedii ku umul raacatay oo ay ku geeriyootay. Casiisa waxaa u bilaabatay nolol aada u murug badan. Lo-dii kale ay dhashayna lo-du aaday u yar tahay. Reerkii weji kale ula soo baxeen, waxay bilaabeen gabadhii inay faquuqaan, waxay bilaabeen inay dareensiiyaan inay culeys ku tahay. Naagihii weji kale la soo baxeen, gabadhii waxaa u bilaabatay nolol murug badan. Markii dambaa waxaa loo sheegayba in uu soo doontay nin laba xaasla ah oo xaafadda dhinac uga nool, ninkaasoo nin de ahaan gabadhan dhali kara. Mar alaale iyo markii walaalaheed lagu yiri gabadhiinii nin hebelaa soo doontay oo laba xaasla ah oo rabay inuu guursado, waa ay aqbaleen. Casiise u waceen, waxayna ku dhaheen, ninkaas ayaan ku siinaynaa. Casiise waa ay diiday, waxay tiri, dhegaysta, anigu odaygaas waayeelkaa diyaar uma ihi guurkiisa. Waxay dhaheen, gabadhayna dhegayso, anaga dulsaar inaa nagu ahaatid ma awoodno. Maanta haddiiba uu guri ku degsanayo, dee aada mas-uul noqonaysid oo cuntadaada karsanaysid oo reer aada mas-uul u noqonaysid, intee u socotaa? Odaynimadiisa maxaa kaa galay? Calaayati xaal nolol mugdiya ii wadiinay tiri, aniguna nolol mugdi ah marnaba diyaaruma ihi, ninkaasna ma guursanaayi, waana mustaxiil inaan ninkaas odaygaa guursado. Kabacdi waxay isku dayeen in ay odaygii qasab ugu guuriyaan, laakiin waa ay fakartay. Waxay ahayd gabar aada u aqli badan oo aada u fiiro dheer. Waxay istiri, intii ay odaygan kuu guuri lahaayeen laclaca kaba fakaba kuwaan. Waa ay ka baxsatay, waxay tagtay tuulo kale oo ay ku nooleed gabar saaxiibadeed ah. Mar alaale iyo markii saaxiibadeed ay u tagtay, waxay tiri, saaxiib, walaalahay dhibaatadaasa ii geysa rabeen, markii cuddadii ii dhammaatay rabaan inay oday ii guuriyaan, waxayna iigu guurinayaan waxay tahay in culeyska aan ka dulqaad, anna waa kasoo fakaday. Saaxiibadeed waxay tiri, saaxiibi dhegeyso, sidaa ogtahaba aniga gabar aroos cusub ah oo mar dhow lasoo guursadaa ahay, saaxiibay weligeen dulsaar naguma ahaa kartide, one week ama 2 week aan ku haynaa, kadib dee raaraadso meel markaasi aa ku noolaatay. Naa one week haddaa i haysidee tiri, anaaba isku filnaa doono oo noloshayda damaanad qaadi doonee, one week gaasley adiguma isii kartaa? Haye tiri, waa kusii karaa. Gabadhii marka waxay ku tiri, saaxiibay, shaqo ii raadi. Shaqo noocee ahan kuu raadiyaayay tiri. Marka Casiisa, war noocay doontaba ha noqotee, shaqo un ma aragte ii raadi. Waayahay tiri. Gabadhaas marka ninkeeda aa darawal ah oo tuulada uu badeeco soo geliyaa, magaaladuu kasoo qaadaa, yacni dadka aad dadka ula macaamila. Waa ninkii ugu dirtay, waxay tiri, xaaji, gabadhan saaxiibaday ah ee Casiisaha u raadi shaqo. Waayahu dhaa ninkia dadka u sheesheeg u sheesheeg.
Ilaa markii dambe waxaa loo soo helay naag lagu magacaabo City Kariima. Naagtaas oo ahayd naag nin yani ayaduna qani ah, nin dhaqaalala uu qabo, yacni hal canug keliya heestaan oo u baahan shaqaalo. Naagtiyaa maalin maalmaha kamida waxay u imaatay Casiiso si ay isaga aragto. Saa waxay u timid Casiiso xoogaa duruuf ka muuqato, balse ah gabar qurux badan, isku tootoosan, xayi ah, xoog leh, kaala araga. Waxay tiri: "Hore ma usoo shaqayse?" Waxay tiri: "Hore uma aan soo shaqaynin, laakiin cunto karinta waa kasaa, gabar marwaaho reer soo dhaqaysaan ahaa, nadaafad wax walba waa aan kasaa." Okay, waxay tiri, "Waa ku tijaabinaa. Mar alaale iyo markii aad tijaabada ku guuleysatid ayaan inaan ku qaado doono iyo inaan ku qaado doonin kuu sheegaa." Waayahay tiri. Waa ay raacday. Abeenadii ay albaabka ka deg ka gashay Casiise waxaa lagu yidhi: "Halkaas istaag." Waxaa loo soo bixiyey dhar. Waxaa lagu yidhi: "Dharkaanoo dhan musqusha kusoo reeb, kabacda qashinka ku dar, dharkaan gasho. Aniga waxaan u baahanaa naag nadaafad badan, ani uma baahnin wasaq iyo urdufnimo inay kaa muuqato." Waayahay tiri Casiiso. Musqulay gasho, issoo nadiifise, dhar nadiifahoo loo soo bixiyey gashate. Halkii naagtii waxay ku bilaabatay City Kariima in ay gabadhii dee ay itixaanto, shaqooyinka u didirsato. Saa gabadhii Casiise aheyd waxayba noqotaba, maasha Allah, gabar firfircoono, daqiiqad daqiiqad hoosha u qabanayso, wixii la yiraa qabo kala goynayso. Kabacdii islaantii Kariime aheyd waxay tiri: "Okay, waan kaa helay, waana aqbalay in aan shaqaalo kaa dhigto, gurigaygu wuxuu noqon doonaa gurigaaga." Kabacdi ayay odaygeedii oo markaa yacni reerka dee mas-uulka ka ahaa ay bartay, kaasoo lagu magacaabayay Doctor Muniir. Doctor Muniir sidii oo gabadhii ku bartay, xaaskiisii yaa tiri: "Xaaji, gabadhaana guriga kusoo biirtay, barasho wanaagsan. Waxaa la dhahaa Casiiso, way noo shaqey doontaa." Waayahow dhehe. Casiiso markii ay nolol uga bilaabatay gurigan ay shaqaalada ka tahay, wixii ugu horreeyey ee la yaabtay waxay ahayd ninkan Doctor Muniir ah waa nin yar oo dee aada u qurux badan oo yacni jaamacad kuliyad dhigo, kuliyadda qaynuunka. Naagtiisa marka loo fiiriyo isagu iskuma qalmaan. Naag kulkulul oo shar ah oo isaga laftirkiisa cunaydo oo hadalla kulkulul waayo naagtiisa, halka isaguna qof degan oo qof dhalinyaro camaloo xasiloon uu yahay. Waxay isweydiisay: ninkan quruxda badan ee isku tootoosan ee kaala aragta ah, muxuu naagtan ku jeclaaday? Balaay maxay ku akhriday? Markii dambe waxay ogaatay naagtani waa naagtan Siti Kariime la dhaho in ay kasoo jeedo reer ladan, gabar waxbaratay oo kaala araga oo ladan oo asaga ka gacan sareyso in ay tahay. Alla hore waxay tiri: sababta uu gabadhan u guursadayba haddaan fahmay, dhaqaalaheeda dartiis ayuu u guursaday. Kabacdiyaa waxaa bilaabata marka naagtan Kariime ah waa naa kulkulul. Haddii ay Casiisa wax yar shaqada si qaldan u qabato, qaylay afka furataa. Ninkaani markuu arko gabadhan oo lagu qaylaayo, intuu naagtiisa iska fiiriyo uu gabadhiisa sabaa, uu yidhaha: "Raali noqo, xaaskayga waa ogahay, waa qof kulkulul, uma qalanti in saa lagula dhaqmo, raali noqo, mar dambe makula dhaqmayso." Wuu sasabaa, isheeduu iska fiiriyaa, wuu sasabaa. Kabacdi wuxuu bilaabay in gabadhii hadiyado uu u keeno, inuu lacaga siiyo. Way ka diidaa. Waxay istiri: waxaa laga yaabaa inuu bilaa akhlaaq yahay, uu dhaqan xumo iyo wax lamida uu kula soo geli rabo. Waa ay ka diidaa. Markaasuu yiraahdaa: "Xumaan kulama maagani aniga, yacni gabadhaydoo kalaa tahay aniga, maxaa la dhahaa, gurigaygaa ka shaqaysaa, wixii aan ku siiya qaado." Markii dambe marka asaga safaruu galaa, markuu safar ka imaadaba hadiyadihii uu u keeno naagtiisu ugu dhiibaa. Gabadhii Casiise eed ninkii naxariis aaba Ilaahay u geliyaba. Alla, ninkan naxariis badanaa unbay tiraa. Wuxuu waqtigu isguraba, ilee ninkan aabbaha reerka ah wuxuuba ka helay oo la dhacay oo indho jacayl ku fiiriya gabadhii Casiise ah. Waa un ugaatamaa xaaskiisu markay banaanka aadaba, gabadhuu shux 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 la yiraa. Ilaa markii dambe maalin maalmaha ka mid ah, markay gurigii sanad ku dhowaad joogto, uu yiri: "Soo dhawow." Wuxuu bilaabay inuu yiraa: "Gabar aada u qurux badanaa tahay, adigoo kale ninku ku helaa nasiib leh. Gabadha noocaana gurigeyga shaqaale ka noqonaysa uma maleyne, weligay kuma fakerin. Adiga inaad shaqaale noqotid maba u qalantid. Adiga waxaa u qalantaa in, maxaa la dhahaaye, dee boqorad adiga lagaa dhigo, adiga shaqaale lagu noqdo." Gabadhii ammaan u gale ee wuxuu yiri: "Fiiri, ka waran haddaa isguursano?" Gabadhi.
Farxad iyo naxdinaa isugu darsantay. Yaa ay tiri, oo islaantaada kariimanayaa naga celaa. Iska ilowdha naagtan carabka dheer oo qaylada badan, 90-ka say igu qaylinayda ma arag, say u buuq badan taha ma arag, tan warkeeda ka baxe. Ka waran haddaa inta ku guursado oo reer kaa dhigto oo guri ku degsado? Markaasay tiri, alla yaa islaantaada naga celaa. Wari dhegaysuu dhahay, ayada iyo adiga isku xuquuqaana qoydiin, gurigan guri ka indha daraan darsan aan weliba ku dejaa. Hadda gurigan ayba gabadhaan markii shaqaalnimo loo keenayo ayba la indha daraan darsaneedbo, gurigaan soo lama indha daraan darsanayn, haa, mid ka daran aan ku dejaa. Ase haddana tiri, alla Siti Kariime yaa naga celaa. War iska iloobuu dhahay, aniga nin ragaanahay, Siti Kariime ma jecli, calafkaa ii geeyey, naag waxa waay reerkeedu ladnaayeen sisaan ku guursaday, waa ay ikaabtay hadda, laakiin danka melihi ee ka war ani adiga haddaa isku leensano. Waayahay tiri. Wuxuu ku yidhi, naagtan waxaa ku tiraa shaqada bese iga tahay, reerkeeniyaa u laabanaa. Waayahay tiri. Maalin maalmaha kamid ah waxay tiri islaantii, yaa islaane, aniga reerkeeniyaa u laabanaa ee ogow shaqada bese iga tahay. Idhegeysay tiri, igu sin inta gabar kale aan ka helaayo. Maxaa kugu dhacay? Waa in aad iisii sheegtid bil ka hor marka aad rabtid inaad cidiina u laabatid. Mayay tiri, ninkiyaa ku aqriyey. Mayay tiri, aniga yacni reerkeenaa mashaakil ka jira, marka waxaan rabaa in maxaa la dhahaaye aan deg deg ku baxo. Waxay tiri, okay, ninkaygaan la tashaaye, yaa ii kaadi. Waxaan maqli jiray sirmaqabe saan biyo u celiya, ilow ninaan wax ogeyn ha cadaabin. Kabacdi ninkeedii la fadhiisato, waxay tiri, gabadhii shaqaalada niyo waa iga tegi rabtaa. Wuxuu yidhi, hadday kaa tegi rabto haddee tuugtuugo waxaa tiraa ii joog, hadday kaa diidana iska fasax. Islaantii waxay bilowday inay gabadhii tuugtuugto. Ninkuna waa kusoo aqriyo, wuxuu yidhi, na ha ka yeelino, ciddeeniyaa isku hogto, isku ba'do, isku balaanbasho dheh. Sidii ay ku tiri. Kabacdi waa ay fasaxday ninkeedii. Waxay ku tiri maalin maalmaha kamid ah, gabadhan intaasoo lacagana si intaasay nala joogto, way naga mudan tahay, baabuurkaaga saar, ciddeedii gey, tuuladii ay ka timid geey. Asagii farxad, gabadhii uu baawur kusoo qaaday. Hadduu baawur kusoo qaaday, wuxuu yidhi, nay dhegeyso, reerkeenii reerkiinii ha aadin, anaa 4 beri kabacdi guri ku geysanaaye, waxaad suubidaa guri kale iska sii deg, lacagtaanaho. Waxay tiri, dhegeyso, reerkeenii haddaanba u noqaayo oo rabti ina ay guursatid, kaalay oo reerkeena u gogol fadhiiso, iga doono, kabacdina isguursano, kabacdina si sharaf leh ii aqalgeysamayuu yiri. Waxaa isiisaa bil, 2 bil, maadaama xaaskeyga shala maahana darad aad yani kasoo tagtay, aniga degdeg hadaa kuu guursada dhibaata iga imaan karto. Marka hore aa iskhudba siraysano, guurkeena sir ha noo ahaado, kadib aa reerkii kaa doonaa. Kabacdii waxay ku tiri, okay, hadda marka xaggee degaynaa? Wuxuu yidhi, gurigaa noo soo habeynaa, kabacdi anaa kuu imaanaa. Waayahay tiri. 3 beri markuu ka maqnaaday oo u imaaday, ase waxay tiri, soo dhawow yaa Doctor Muniir, aniga maalinka aad go-aankaaga soo yacni soo qaadatidood rabtid in aad dee laba lamaanoo isqabo layaqaan aan nahay, aroos iyo adduunya ma ii dhigee. Aroos maa tiri? Oo yidhi, caalanka aroos isgilgila aan kuu dhigaa, ee kaalayo soo arag gurigii aan noo sii diyaariyey, keliya ii kaada inta safarka aan ka imaanayo, safaraan geli rabaa. Waayahay. Gabadhii uu soo waday saa guri inay degto iska daayay, aysan ku riyoon inay shaqaale xataa ka noqoto, aa la geliyo guri ansaseer leh, macnaha wiish leh, qurux badan, biyaanada markii guriga la gelaayaba lagu furaayaba rumuud, indha daraandara, nin waardiyaa uu banaanka u fadhiyo. Gurigii ninkan uu deganaaba iqarso guri dhahaayo aaba gabadhii lasoo dejiyo, gabadhii lasoo geliyo, indha daraandar saasay u fiiridaa, Allah makana hadda dega, Allah ay tiraa. Guriga markuu geliya iyadoo isle haddii banaankiisaba saan ahaa, talow gudihiisana suu noqon doonaa, iyadoo isleh ay gurigii gashay. Xabiibi, oo hadda gurigaan animaa degaa, gurigaan aniga maa igu guursanay? Hayu dhaa, waa mudantaa, waan kugu guursanaaye, soo gal, waa u qalantaa, quruxdaada uma jeedid miyaa? Maxaa isku liiday xabiibti? Kan iyo mid kasii khatarsanaa u qalantaa. Gurigii marba meel ka fiirisaa, qolkan gan, kan gal, fadhiga gal, musqusha gal. Aqiiran wuxuu yidhi, haye, nimankii yani markhaatiga noo ahayaan soo qabaa. Waayahay tiri. Nimankii uu soo qabtay, halkiyaa la isku meheriyey. Markii ay ismehersadeen, ay gabadhii waxay bilowda, dee waa naag la guursaday, inay cuno soo karido. Maya xabiibti, waa noo dalbaa, cunaduu dalbaa, shaah hadday u baahato wuu usoo kariyaa, adduunkii dhan uu ka qariyey. Wuxuu yiri, markaan shahrul casalka ka baxnana waxaan kuu dalbi doonaa shaqaalo, midna jikada kuu gasho, midna cunada, yani maxaa la dhahaa, nadaafadda kuu gasho. Ee xaaskaagii horeba labalama joogin, xaaskayga xumeed maxay ahayd?
Tuxunoo waa yeelay aheed, adiga gabar yaroo qurux badan oo dhayla ahaatee iska ilow xaaskaas. Ayadii waa isku bagbagte. Kabacdi ninkan markii ay 10 beri wada noolaayeen uu yidhi, "Haye xabiibti, waa baxaa, safaraan aadaa, gurigaaga iska sii deganow, markaa imaadana walaalaha aan kaa doonaa." Waayaha. Gabadhi maalinkii uu ninkii safray, Doctor Muniir ahaa, oo ay tiri, "Xaaji, alla macag," oo iridda uu ka degay, ay waxay bilowday inuu gurigii inta saa u dul istaagto ay tiri, "Allah, haddama gurigan weyn anigaa la igu qabaa. Allah, walaalahaygii fuqarada ahaa waa uga faa'iideynaa inay ii soo martiyaan, inay habeenada qaar ila seexdaan, maadaama ninkayga uu xaas kale qabo, maadaama uu safaro galaayo. Hadda gurigaan aniga maale, hadda gurigaan aniga maa laygu qabaa." Farxad marba gurigii meel u istaagtaa, meel kale ka istaagtaa, meel kale ka istaagtaa, ayadoo sawiranayso in gurigan uu noqon doono gurigoodii. Alla, maxaan maalin maalmaha kamida inta qol galay, inta la yiri, "Khaalid Ibraahim waa lagu siinaa Masar," intaan jooga Masaraa lagugu keenaa, hal sariiroo qol martiyu noo ahaaye taalla aan inta saa u galaan qolkii yiri, "Sariir kale xagga soo dhiga, armaajaan soo dhiga," aasaan sawirta iyagoo ii hurda. Alxamdulilaah, bacda 3 siniin miyaan Ilaahay wuu ii kas inay maanta ii ag hurdaan. Qisadaasaa igu soo dhacda bacdeen. Alxamdulilaah, gabadhii markuu ninkii 10 beri ka maqan yahay, aa maalin maalmaha ka mid ah, xilli habeen ah, maalin yaan dhihine, albaabka koob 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 loo soo siiyey. Yaa waay? Talooma ninkaygiyaa degdeg kusoo noqday, 2 bilaa maqnaanayo idhahee. Faaq, yaa waay? Naayaa, dhegeysaa la dhahay, 6 saac oo habeennimo gurigan inaa banaysiinay heede. Yaa maxay tahay xilliga aad 8 saac oo habeennimo aad sii socotaay aad ku jirto? Yalla idlac bara. Say tiri, yaa war gurigan amaa guri kale ku qaldee? Naa ku qaldi maayee, iga soo baxuu yiri, dadaa guriga ii ijaaro rabo, gurigaana ijaaruu ahaa. Waxay tiri, war dhegeyso, nin horiyaa ku jirtaa, ma qarwowsaa mise waa soo jeedaa? Naayaa dhegeysuu yiri, maalinkii albaabka lagaa soo gelinayay ma xasuusataa inaan albaabka guriga buildingka meesha laga soo galo inaan fadhiye? Nacamay tiri. Maxaa lagugu yiri? Ninkan waa bawaaboo dee waa ninka cimaaradda ilaaliyaa laigu yiri. Naa idhegeysuu yiri, gurigaan anaa ka mas-uula, been kuuma sheegaayo, ma fahanti? Gurigan waa guri loo kiraysto qaab 10 beri, 20 beri, 15 beri, bil, 2 bil. Ninkaana muddo wuxuu kiraystay 10 iyo dhowr beri keliya ah. Waqtigiina cawadu kugu ekaa, ballanteennuna waxay ahayd saacaddu 12-ka habeennimo markay ku dhacdo yaa in aa albaabka ka degatid. Ee dhegeysuu yiri, yalla iisoo faaruji albaabka, haddaa lacag haysatid oo aa ku darsanaysidna ahlan wasahlan, ku darso. Intee ka keenay lacagta? Waa guri qasri qasri aa u malaynaysid oo dee lacagtiisu fooqal aqli ay tahay. Gabadhii waxay kala garaweysa inay riyoonayso iyo inay qarweyso iyo inay soo jeedo. Ninkii dib noloshiisii u egtay iyo siduu la dhaqmi jiray, siduu u jeclaa, bakeeriga shaaha dabka markay saarto siduu inta saa gadaal uga soo mari u dhahaa, "Xabiibti, ma adigaa shaah karinaysid? Farahaaga uma qalmaan, anaa kuu karaa," uu lahaa, "Shaqaalaan kuu keena." Waxay tiri, waxaa laga yaabaa in ninkan uu rabo ninkayga inuu ceebeeyo, gurigaana akiid ninkaygaa ii gadayo, ninkaygaa iska lehe, wax walba yani ayagaa dib isku hagaaji doonee, gurigii aan ka baxo. Haddii ay ka bixi laheedna intee ayay u laabanee? Ilaan gabadhii saaxiibadeed aheyd waxay tiri, "Saaxiib, 2 isbuucan ku haynaa." 2 isbuuc waa usoo dhammaatay, shaqay geyse. Gabadhii uma laaba karto, ha iisoo laabanay tiri, shaqadaada alla macag. Gurigii ma waxay u laabanee naagtii ninkeeda ay la guursate, mise waxay u laabanee gurigii walaalihii ay ka soo carartay, mise waxay u laabanee saaxiibadii tiri, "Walaalay, ha igu soo noqon"? Gabadhii waagiyaa intu ku barye meelay tala ka bilowda garaweyse, oo ninkii halkaa u taaganya, "Naa iga soo bax, haddii kale waa ku fadeexaynaa, dadka guriga dhegan degan dhanaan kugu soo bixinaa." Aasay tiraaye, boorsadeyda intaan dharkay ku aruursaayo keliya ii kaadi. Yallow dhah, daqiiqaduu siiye, boorsadeedii soo jiidate. Casiiza, xilligu waa 12-kii iyo bar habeenimo. Saaxiibadeed uma ay dhowo, meel ay aaddo oo ay lugta dhigto ma taqaano. Waxay istiri, talow cawada waaba aad ku jirtaaye.
Xaggee baad u ciirsanee? Kadib xaggee ayay u ciirsatay? Mar alaale iyo markii ay ku soo dhacday in guriga keliya ee u dhow uu yahay gurigii ay ka shaqay jirtay ee naagtii ay inta ku jeejeestay ay tiri, "Naa one day kuuguma daraaye, si deg degaan u rabaa inaan familkeenii aado," miyay ku noqonee mise? La soco qaybta labaad.